Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo hay-adda Zamzam Foundation ayaa magaalada Hargeysa raashin dhammaystiran ugu qaybiyey 800 oo qoys oo intooda badani ay ka mid ahaayeen dadkii uu saamaynta dhaqaale ku yeeshay dabkii dhowaan baabiyey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Cagaweyne, agaasimaha xafiiska Somaliland ee hay-adda Zamzam Foundation, iyo Cumar Jaamac Aadan, agaasimaha guud ee hay-addaasi. Waxayna sheegeen in deeqdani ay ka timid dowladda Qatar, islamarkaasina ay sii wadi doonaan ka Samsam ahaan deeqdani.
Raashinkan maanta aanu qaybinayno oo ah raashin ka yimid hay'adda Qatar, fulinaysana hay'adda Zamzam Foundation, kana kooban 1250 qoys oon loogu talagalay dadkii ay asiibtay amba masiibadii ku dhacday dabkii suuqi Waaheen, iyo dad kale oo nugul oo naafa ah iyo danyartii ee iska bixin kari weyday amba heli weyday afurkii iyo adeegii bisha Rabadaan, ayaanu maanta 800 ugu horreysay ku daafuraynaa inaan ugu qaybino halkan magaalada Hargeysa. Runtii inta kalena aan ku qaybin doono wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. U mahadnaqayno oon aad uga mahadnaqayno sidii quruxda badnayd ay u soo xushay iyo sidii quruxda badnayd ay uga garab istaagtay dadkii suuqa Waaheen, oo iyadu inta badan xilka iyo hawshaas ka xil saartay wasiirka iyo agaasimuhuba. Waxaan ku mahadnaqaynaa runtiina, aad baad mahadsan tihiin ayaanu leenahay 100%.
Waxaan aad uga mahad celinaa wasaaradda oo runtii muxuu ahaa dadkan aadka u nugul muxuu ahaa u qaybisay raashinkan oo soo xushay. Aad ka dheehan kartaan sida dadka ay ugu baahan yihiin raashinkan runtii, oo dadkii aad u mudnaa ahaa, dadkii ugu liita ahaa magaalada ahaa. Runtii sida wanaagsan ay noogala shaqeeyeen wasaaradda aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaa dhammaan muxsiniintii muxuu ka qayb qaadatay gurmadkan iyo muxuu ahaa deeqdan soo dhiibtay. Ilaah ka arjarsiiyo ayaan leenahay. Hay'adda Zamzam Foundation oo muxuu ahaa runtii aad uga shaqeyso Somaliland, in badan wax ka soo qabatay, markaas waxay u taagan tahay inay dadka danyarta ah markastoo gurmadka la soo gaarto, ay muxuu ahaa ay kaalmayso. Runtii waxaan dowladda Somaliland guud ahaan iyo wasaaraddana uga mahad celinay sida wanaagsan ay aan noogala shaqeeyaan gaarsiinta deeqda dadkan. 800 maanta lagu dahfuraya halkaan ku qabanayno, waxaa xigi doonto 450 kale oo isla muxuu ahaa dadkan magaalada ku nool aan u qaybin doono, insha Allahu tacaala.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta, iyo Mustafe Maxamed Cali Bile, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Zamzam Foundation oo maanta deeqdan raashinka ah nagu soo hagaajisay si aan u siino dadka danyarta ah ee nugul ee ku nool xaafadaha Hargeysa, ee ay ka mid yihiin dadkii ku waxyeeloobay suuqii Waaheen ee ganacsiyadoodii yaryaraa, small businesska lahaa, ee ganacsiyadoodii yaryaraa ka gubteen, si aanu bisha usii quudino. Sidoo kale dadka naafada ah, dadka dhimirka ah iyo cid kasta oo nugul oo ku jirta xaafadaha Hargeysa ka kooban. Waa 800 oo raashin ah. Waxaan leeyahay muxsiniinta Qadar ee soo bixisay, halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo, Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhammaanteed guud iyo farxad bay maanta noo tahay. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoysku, iyadoo ka mas-uula dadka nugul iyo dadka saboolka ah, maalmahan sidii Rabadaan u bilaabatayba waxay ku howlanayd sidii inta karaankeeda ay dadka u gaadhsiin lahayd wax alla wixii ay helayso iyo wixii ay cid uga soo qaadi kartaba. Ilaa sagaalkaa casho ee Rabadaan maanta ah waannu qaybinaynay raashinkaa. Shalay waxaannu siinay naafadii, ka horra waxaannu siinay dad iyaguna danyar ah. Insha Allaahu qorshahana waxaa noogu jirta inaannu sii wadi doonno ilaa iyo inta Rabadaantu ay dhammaanayso iyo inta ka dambaysaba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo si buuxda uga mahad celinayaa hay'adda Zamzam Foundation oo maanta raashinka kan nagala shaqaysay oo iyadu keentay. Aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciddii bixisay ee soo marisay hay'adda Zamzam Foundation, hadday tahay dad muxsiniina iyo hadday tahay dowlado kaleba.
Ugu dambayn, qaar ka mida qoysaskii uu saamaynta ku yeeshay dabkii gubay suuqa Waaheen ayaa u mahadnaqay wasaaradda shaqogelinta iyo hay-adda Zamzam Foundation.
Annaguna waxaan u mahadnaqanaa Samsam, hay-adda Zamzam Foundation oo na siisay maanta raashinkii Ramadaanta ayaan u mahadnaqanaa, iyadiyo inta kale muslimiinta aba, dadka u naxariisanaysa iyo wasaaradda shaqogelinta.
Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo hay-adda Zamzam Foundation ayaa noo mahadnaqanaa. Wixii ay noo keeneen wayna soo gaarsiiyeen, si wanaagsanna waa noogu helay.
Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa wasaaradda shaqogelinta iyo Zamzam Foundation. Waxaan leenahay Ilaahay jasaakallah khayr, Ilaahay idinka siiyo oo bir Ramadaan waan idiin ducaynaynaa, aadna waad u mahadsantihiin.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.